Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay baaqii ka soo yeedhay ee nabadeed ee ka soo yeedhay Maxamed Siciid Dahabshiil iyo ragga ganacsatada ee kale ee odayaasha la socday. Haddaan nahay ganacsatada deegaankan kale, waxaanu anagu aada u soo dhaweyneynaa baaqaa nabadeed ee ay ku baaqeen Dahabshiil Group iyo ragga ganacsatada kale ee la socotay ee dhinaca kale kasoo jeeda. Anoo ku hadlaya afka magaca ganacsatada deegaankan, isla markaana ku hadlaya magaca shirkadda Hass Petroleum, waxaan leenahay baaqaa nabadeed waa soo dhaweyneynaa. Labada beelood ee walaale ee halkaa ku dhex maray colaadda ku dhex martayna waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo. Awalna waa ku jirnay, haddana waa sii cuslaynaynaa mar labaad. Colaaddu ma dhasho wiil, laakiin nabaddu wiil bay dhashaa, waa lagu baraaraa. Intii dhimatay waa dhimatay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inta nool yaa u baahan in loo taliyo. Marka waxaan leenahay dagaal dambe iyo wiil dambe oo labada dhinac midna ka dhinta dan iyo khayr kuma jira midna. Waxaan leenahay walaalayaal, baaqaa nabadeedna naga guddooma. Waxaan ugu baaqayaa culamaa udiinka labada deegaan kasoo kala jeeda iyaguna inay baaqooda soo saaraan oo si cad u soo saaraan. Waxaan kaloo leeyahay isimada labada dhinac kasoo jeedaba baaqa nabadeed in la adkeeyo oo maaragtay xusullada loo dhigo yay u baahan tahay. Baaqa nabadeed waa baaq dadkiiyo dantaba anfacaya. Marka waxaan leenahay labada dhinacba baaq nabadeed iyo inaynu uga sii degno intaa in ka badan. Haddaan nahay ganacsatada deegaankan kasoo jeeda, waxaan leenahay diyaar baan u nahay inaan hoos u sii degno. Walaalada kalena sidaas si leeg baan ka dalbaynaa inaan hoos sii wada degno oo baaqii aan ficilu bedelo labada dhinacba haddaan nahay. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa baaq nabadeed. Nabad, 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 nabad baa naas lanoogale. Aan nabadda qaadano, aan nabadda ku wada noolaadan labada deegaanbe walaalaha ah, nabad deris ha ku noqdaan. Deris wanaagga qiyaamaha waa la isweydiinayaa. Marka intaan aanay nagu dhicin ha laga digtoonaado qiyaamuhu intuu nagu dhicin, Ilaahay ha loo noqdo iyo cabsida xagga Alle. Dadkan waa walaalo, meel la kala tegi maayo, Ilaah baa iska agbeeray, loo kala bedeli maayo deegaanka, qolna guuri mayso. Marka saas laajigeed waxaan leenahay baaq nabadeed oo aan colaad dambe dhalin yaanu ku soo jeedinaynaa labada dhinacba. Waxaana leenahay gogasha waa sii dhigaynaa, aan isugu nimaadno labada dhinacba. Haddaan nahay ganacsatadii dhinacna diyaar baan nahay, dhinacaasna inay diyaar yihiin waa noo soo caddeeyeen. Marka waxaan leenahay aan gogasha hoos sii degno, aan nabadda sii qaadano, isimadii iyo culamaa udiinkii labada dhinacna hala raadiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.